Daahow, Ilaahay bayna dilaya. Daalin baad tahay itixaana oo budhcada oo diinta raashinka haysta. Halkaas baad xaga aragtaa niyo. Koodbuur baa laygu joojiyey, istaag askarta. Marka murqaanku wuu ma fiicna. Murqaanku waa iska qof waalan oo kale. Kaasaa ugu xumaa dee kii labaad ee aan arkay. Laakiin waxaan oran lahaa, saaxiib, qofnimadaada dib ugu noqo, waxbaa kaa dhimanay. Haddii kale bal dee cilaaj iyo quraan saar iyo meelahan dee shifooyinku waa furan yihiin qabo. Jacaylku ma baaba'o. Hagaraynta lafteeda labada qof markay isqabsadaan waa wehel, weesaday isu qaadaan. Wejiga quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo, dheehii wejigaagu tegi, qof weyn ani imati. Ninkaa odaygaan caawa kelmadda ku idhina caloosha waxba uguma hayo, isaga laftiisu cafis buu iga yahay.
Aad iyo aad.
Markaa dee horta ibarta baan leeyahay, aad ha igu fogaanino, ha igu degdeginina. Ood mahadsantay walaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Waayo Arag. Waxaa barbarkayga fadhiya nin weyn oo culus, Maxamed Siciid Cabdi BK, oo aan leeyahay walaalo kusoo dhowow barnaamijkeennii Waayo Arag.
Aad baad u mahadsantahay Dheereeye, waan ku dhowahay iyo stuudiogan khaamamka leh ee Fahad dhexdiisa aynu fadhino. Waxaan leeyahay iyo janankaaga iyo dee asxaabtaadan kugu xidhanba aad baan ugu dhowahay. Dee waan dhowey, waan dhowey saaxib.
Aad iyo aad, ha fogaani saaxib.
Waay.
Barnaamijka Waayo Arag la yidhaahdo, Maxamed Siciid Cabdi BK isagaa lahaa hal abuurnimadiisa barnaamijka, isagaa ila jeclaaday magacana, isagaa creative gareeyey oo sameeyey oo igu yidhi war heedheh, bal barnaamijka iga ho daadihiina. Maxamed.
Waad mahadsan tahay.
Intaasi ma jirtay?
Maya, de horta fikirka waad lahayd, laakiin de magacuun baan bixiyey, dhibaato maahae.
Aad iyo aad.
Mar haddaad sheegtay.
Absolute.
Laakiin anna waxaan sheegayaa in badan inaynu kala lexleexanaynay oo aan in badan dee, laakiin caawa adigaa soo helay.
Hay hay.
Waan ku dhowahay, waan ku dhowahay, waad mahadsantahay walaal.
Sharaf iyo karaamo.
Waan ku faraxsanahay inaad dee wareysanayso.
Allah yarda calayk.
oo Weliba si khaamlen aan u fadhiyo caawa.
Maxamed.
Waayo.
Koley dee isku magac baynu nahay, dee anna Maxamed Siciid baan ahay.
Ha, Maxamed oo dhan baa khatara.
Aad iyo aad.
Markaad toos u wada tiriso, Maxamed oo dhan markaad bilowdo, Bal ka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Maxamed Mooge Liibaan,
Absolute. Maxamed Siciid.
Maxamed Siciid Cabdi BK. Eeg, Maxamed oo dhan waa khatar, anigaa isku daray. Eeg, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Rag badan baad ka tagto.
Eeg, Maxamed oo dhan baa khatara, laakiin Maxamed oo ka midna.
Aad iyo aad.
Waay.
Maxamed dee waa halabuur. Maxamed dee fanaan hore u ahaa, laakiin dee halabuurnimadiisu inta ugu badan way dahsoonayd oo dee fan baad ku taqaaneen. Fanka qeybtiisa wanaagsan ee kale halabuurnimada leh ee uu bulshada ka hadlayey ee uu allahuma salli calaa Maxamed dadnayd maydaan ogeyn, laakiin hadhow baad wax badan ogaan doontaan hadduu Alla idmo. Maxamedow, maxaad waayo arag u tahay?
Horta anigu waayo arag saasa ma yihi. 40,000 ima buuxsaminba, waxbaa ka dhiman kawdhe. Marka waayo arag dee ma yihi anigu, laakiin marka lagu yidhahdo maxaad waayo arag u tahay, Anigu balwaddan waayo arag u hayo.
Waa kelmad weyn.
Dhalinyarada waxaan ku wacyigelin lahaa, anigoo balwadda iska daaya, hadday qaad ka tahay, hadday sigaar ka tahay, hadday dee iska dee meelaha la iska fadhiisto tahay. Dee anigu taasaan waayo arag u ahay waan odhan karaa. Waayo dee diga waxaa la yidhi ninaan diga gelin nima guban, laakiin anigu waayo arag ma yihi. Eeg, dad badan baa jiro waayo arag ah.
Aad iyo aad.
Marka taasaan dee odhan lahaa dhalinyarada iska daaya. Barnaamijkanna aad buu u fiican yahay ina dad badan oo waaweyn oo 60 iyo 70 iyo dee aad u weyn oo adduunka wax ka soo sameeyey, annagu masaakiin baanu nahay, inaad ku soo casuntaan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin ma waxaad aaminsantahay in da'du ay tahay waayo aragnimo, mise waxaad aaminsantahay, Maxamedow, inuu qofku intuu doonaba ha jiree waayo aragnimo uu yeelan karo?
Labaduba way jiraan. Qof yaroo dee badaha ka tallaabay oo dhul badan maray oo
Aad iyo Sida caanu aabihii marin bada isagu maray.
Haade.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu waxaan waayo aragnimadu waxay ku jirtaa qof weyn, waayo dee qofku mar kasta waxbuu arkay.
Ninkaa weyne ku baas kaa weyn baa la yidhahdaa Soomaalida tirahdaan. Aad iyo aad.
Marka taasaan anigu dee siin lahaa mihida.
Maadaamuu tidhi waxaan waayo arag u ahay balwadda, intaad Maxamedow beledii aad ku jirtay aad ka soo baxday.
Haa, aad ha u maagin macnaha murqaankii un badleen.
Aad iyo aad.
Haye.
Aniga laftigayga waxaan raadinayaa dee kaftankaas oo xanuujiyana waan yaro ogolay.
Waa sax, Sax.
Fanku dee waanu qurux badan yahay, waana laga qurux badan yahay.
Waay.
Aad iyo aad.
Sax.
Intaad kaa ku jirtay, kii laga quruxda badnaa dee.
Intaad ku jirtay bal dhinaca balwadda.
Horta waan salaamayaa asxaabta fanaaniinta oo dhan. Waa niman qalbi fiican fanaaniintu.
Absolutely, been maha wallah.
Fankuna qayb dee saxa iyo qayb khaladaba uu leeyahay. Horena waan uga hadlay. Murqaankana waxaan odhan lahaa warniyow iska soo kooba, oo murqaanku inta badan ma fiicna, balwaddu qofkunbay u xuntay dee.
Aad iyo aad, aad nafsadda.
Laakiin murqaankii mid horan ka sheekeeyey, murqaanaan shimaaliyo wareysanayo madax ilaaladii joojisay.
Aad iyo aad.
Kaasi mid buu ahaa. Ka kalena murqaan kaloo aan isiri waad murqaantay dee, iminka qaadkama cune, berigaan cuni jirin. Niman baan halkaa la fadhiistay xaafad halkaas oo Jigjigeera. Deedna markaanu murqaanay oo aan aad dee u fadhiisanay, qaad kala nooc nooc ay cunayeenoo, deedna laxan ban dee markaa aan islahaa samee. Waqtigaan dee fanka ku jiray bay ahayd, aan dee qaadkana cuni jiray.
Aad iyo aad.
Deedna gaari yaroo firosa ah waan watay oo indha cadcad. Xirsi baa bay siiyey guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa berigaa i siiyey gaarigaasoo. Dabadeedna geedhkii baan ka baxay. Gaarigii intaan istaadhay, warqad baan isiri gurigii ka doono oo heesta bejka kale ku qornaa. Deedna geedhkii baan ka soo baxo, waxaan isiri dee gaariga kaxayso. Dabeedna waan ka baxo, waashmaankii iga xidhayay baan indhaha ka baktiyey markaan dee isiri bax. Deedna indhihii dibba uma shidin. Koodbuur baa laygu joojiyey, istaag askarta. Marka murqaanku wuu ma fiicna, murqaanku waa iska qof waalan oo kale. Kaasaa ugu xumaa dee kii labaad ee aan arko.
Aad iyo aad. Sax. Mar baad waxaad iga yara sheekaysay inagoo wada fadhinaa.
Ha, Cali Jirde.
Cali Jirde.
Way.
Maraad gaari kaxaysay ma jirtaa ood sigatay?
Haa, oog bay ahayd marka. Waxay qola baan la shaqayn jiray KMC. Halkan aan ka wada salaamayaa oo dad badan oo asxaaba oo aan wada shaqayn jiray bay ahayd. Marka oog baanu joognay, barnaamij baanu sidnay. Geediga nabadda waan markaa ka shaqayn jirnay oo waan qaad markaa wacyigelin bay ahayd oo bulshada nabadda iyo baanu laga wacyigelin jiray oo dad badan baanu fanaaniin ana baan ila socotay. Marka hodheelka oo ku yaalla bay qisadaasi igaga dhacday. Laba gaari oo isu eg baanu wadanay, gaari VX ah iyo gaari Serefa. Marka gaarigaygii gaari u eg oo istaaran baan xagga intaan magaalada qabtay ku arkay isagoo taagan hodheelka hortiisa. Dabeedna waxaan is iri gaariga waa kaa istaaran oo nimankana way ka degeen oo waa berigii gawaarida iyo waxaa la dhici jiray.
Gaadhiguna gaadhigii kale u ekaa.
Gaarigana gaarigii aanu sidanay buu, gaarigaanu wadanay buu ekaa.
Ayuu ekaa,
Marka gaarigaygu wuu xiraysan yahay. Gawaadhidana berigaa waa la dhici jiray. Deedna nimanka ku yar ciyaaro baan is iri. Daf gaarigii un baan galo. Dabeedna xaggii Ceergaabo kale baan u jeediyey oo hodheelka ku yaalla, dee qof waliba uu garanaya gaarigu Lascanood buu ku socday.
Si fiican.
Oo taariikhada ma aan eegin, maca GT buu ahaa, gaari cusub buu ahaa. Deedna qofkii madaxda ahaa iyo dee bodyguardkiisiiba hodheelkii ka cuntaynaya. Deedna Axmed Wacaysi baan ka garanayaa dadkii iga qabtay dee ninka, ma garanaysa?
Ku rasaasiyeyba.
Ma ridin, laakiin gaariga markaan sidaa u galay baan xagga si xagga u jeediyey ku ciyaarun baan sidaa markaan u jeediyin baan arkay inaanu gaarigayga ahayn, cimaamad yaroo halka taalla, Sahra Axmed oo qaaci oo ka baxaysa. Markaasaan arkay gaarigii inaanu ahayn. Deedna argagax baa igu dhacay. Deedna dib baan usoo kala jeediyey. Ummaddii maqaaxidoo taagan un baan arkay iyo Axmed Wacaysi iyo fanaaniintii iyo dee dadkii iga haya. Gaarigii intaan daaqadda ka furun baan sidaa gacmahayga. Odaygii wuxuu yidhi hala ii xidho ninkan iyo. Marka qalqaalinimada dhalinyaranimadu waa wax aada u khatara. Marka Markaa waan sigtay.
Waad sigatay.
Waa halis In la dhacayo.
Isaguna wuxuu u qaatay dee gaadhigii in la dhacay. Aad iyo aad.
Gaariga iyagan iyo gaariguna way soo kahayn. Markii odayga waanu qancinay, gaarigii iyagii waa la soo saaray, waa la tusay kaan way soo egyihiin, waxba kagama Waa kuwaas kala garo, waanu maslaxnay.
Dee kala garaa la yidhi waa kuwaas. Ah, waay.
Dabeedna dee dirqi tiinkayga ila socotay unbaa dee markii dambe waa la canaantay, arrin fudud baa tahay. Markaasaan
Horta waqti walbaaba xusid buu muday.
Sax.
Imika markaynu Cali Jirde kasoo wada kacaynina innaga isa soo raacnay.
Waay.
Intaad fanka ku jirtay ka hor intaanad bilaabin, yaa kugu dhiirigeliya dhinaca fanka?
Dee imika waan ka baxay markaa dee.
Waqtigaa.
Dee waan sheegay, horaan u sheegay oo iska familigun baa dee igu dhiirigeliyey, waad cod macaantahay waxaasun baa laigu yiri, laakiin dee waqti hore ahayd.
Aabbe laftigiisu waa beri buu ka mid ahaa.
Allah u naxariista, haa.
Aad iyo aad. Allah u naxariisto. Waayahay Maxamedow, cafiska seed isku tihin?
Cafiska anigu waan cafiyaa ummadda, dee cidna caloosha waxba uguma hayo.
Aargoosiga iskuma fiicnidin soo
Cidna dadku qaar baa imaaga, youtuberada ay caaya, dadku intaa way imaagaan, cidna uma jawaabo. Oo anigu ma jecli inta badan dee jawaabta, iyadoo laga fursan waayey mooye. Inta badan ma jecli inaan dee cid u jawaabo. Laakiin haddaan cid dee caawa u jawaabi lahaa aan odhan lahaa dee kolla haddaanan barnaamijka dee ku dhex xasuusan imika ama aanad adigu i xasuusin dee garan maayo, laakiin dadku dee way maagaan oo waxbay iska yidhahdaan, laakiin anigu dee cidna uma jawaabo.
Aad iyo aad.
Ah, waanan cafiyaa, cidna dee caloosha wax uguma hayo. Oo qofkaas markuu iga hor yimaado baa laga yaabaa laabta inaan ka saaro ama dee shaashadda dee laba jawaabood oo dee shidaya inaan u mariyo.
Aad iyo aad. Abwaankaagii hore ee Dahagaas ood maalmo hadal isku tuurteen, ninkaa odagaa ma cafisi?
Horta may. Horta maan cafiyin. Laakiin dee mar baan kelmad idhi oo dee abwaaniintoo dhan baan la hadlayey.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan oo dhan isagaa isku koobay. Waxaan daawaday video laga duubay oo dee uu aad iigu dhilayo oo waxaanan anigu ahayn iga sheegayo oo le sujuudan beenta wuxuu de waxbuu akhriyay, waxaan dee aanan dee anka aanan xusuusan.
Aad iyo aad.
Laakiin tala fiican baan siin lahaa abwaan Daaha, weligii cid uma jawaabin. Horta marka hore waan ku salaamayaa. Waxaan ku odhan lahaa talada ugu weyn horta tareenkan isbedel doonka soo raac oo ha ka hadhin, isbedel doonka soo raac. Qodobka labaad aan kuu sheegayo, dadku abwaanintu way wada sameeyaan midhaha oo dee qof waliba midho wuu sameeyaa, laakiin kuwaagu malaa waa ka yar gedisan yihiin. Dee odhan maayo buraanbur bay ahaayeen, laakiin dee cay baa ku jirta oo marmar baad inaga saartay soomaalinimadaba, laakiin midhahun guriyey kaa noqon. Daahow, Ilaahay bayna dilaya. Warkii aan daawaday ima deeqin warkaagu, waanaan kuu digaya. Daalin baad tahay itixaana oo budhcada oo diinta raashinka haysta, halkaas baad waxaa ka aragtaa niyo. Laakiin waxaan ku odhan lahaa nin weyn baa tahay, intaad dib isugu noqoto xisaab aakhiraa dambaysa. Fankanna sidaad uga tashan lahayd iyo arrimihiisa gal, midhahaagana wax wanaagsan baa loo isticmaalaa. Haddaad abwaankaygii ahayd, aniguna de markaan hees jiray fanaankaaga un baan ahaa. Waxaanaad akhriyeysay kaama mudnayn. Midho badan oon kaa qaatay baa jira oo aad ii dhiibtay. Duruufuhu way dhacaan, waqtigu wuu isdaba maraa. Waxaan kaa qaatay dantiisa qofkaan aqoon. Intaan ku dhashaan wadanka ku dhalay, heese badan baan kaa qaatay. Anigu abwaankaaga dee caawi oo bulshadu ha barateen Ubay iga ahayd markaan hees jiray.
Aad iyo aad.
Dee isma lahayn shaashad buu ku soo istaagayaa oo ku caayaya. Anigu nin afkaaban baan ahay, dadka inta badan uma jawaabo, laakiin waxaan odhanaya anigaa ku fogaadee, war tareenkan isbedel doonka ah ee Kaahiyo Wadaniya soo ful oo isbedelkan soo raac, hadal yuu kaa tegin ee isbedel doonka soo fuul baan ku odhan, intaasaan odhan lahaa.
Absolutely. Daaha, maadaamaad halkan caawa laftigiisa hadal ka tidhi, maadaama isaguna abwaan weyn ahaa, dee intii ragga intoodana lama qariyo waad sheegtay.
Waan gartay.
Daaha ma isagaa ku soo saaray mise adaa soo saaray?
Horta dee Ilaahay baa wax soo saara, qofna cid ma soo saarto.
Way, laakiin dee tabaabushada iyo riixidaba.
Nin abwaana buu ahaa, Dooxaan isku baranay. Oo dooxaan isku baranay, markii dambena halkaa bulsho baan isugu nimi. Anigu marnaba afxumo igamay soo bixin. Abwaankaagii oo midha kuu dhiibay, midhahana anaa ka wada codsaday, saddexda aan ka qaatayba. Dee dadka kalaan inta badan dadka macaay caaye ee youtuberada iyo dadka inta badan anigu uma jawaabo, qof qofaan dee kelmad yidhahda mooye. Dadka waa dee waa la wada maagaa oo dee, laakiin anigu inta badan uma jawaabo. Laakiin waxaan oran lahaa saaxiib, qofnimadaada dib ugu noqo, waxbaa kaa dhimanay. Haddii kale bal dee cilaaj iyo quraan saar iyo meelahan dee shifooyinku waa furan yihiin qabo.
Saamaxnaa kuna.
Iminka cafis bigu iyo mar hadda hadalkaas iga soo
Waayahay Maxamed, waxaan kusoo noqonaynaa barnaamijkeenii. Heesta Tukubo. Qisa noocee ku timid?
Tukubo, Tukubo su-aalahan adaa soo diyaarsaday oo dee soo qortay waad weydiinaysaa caawa.
Aad iyo
In badan banu waynu kala warwareegeynay.
Absolutely, weliba in badan.
Laakiin mar haddaan barahaagii bulshada fadhiyo, Dheereeya, waxaan odhan lahaa, niyow ninkan maqaamkan u fadhiya ma fiicna, viewskiisa kor u qaada meelaha uu baraha bulshada ku leeyahay, YouTube-ka iyo TikToka. Dheereeya waa nin soo socda, waa nin magaca maamlaan ma baxo bay tirahdaa Soomaalidu. Dheereeye baa la yidhi, marka dheereeya dee waa arrintan.
Aad iyo aad, oo ina fogeeya.
Xil iska saara. Tukubo, su-aashaada markaan ku noqdo, Tukubo waxaa sameeyey nin la yihahdo Amiir Khaalid, waan salaamaya, dibad buu joogaa. Buugga inaan ku qoraabay ahayd qisadiisa, laakiin qisadii ma hayo dhammaanteed, laakiin in yar baan ka hayaa. Intaasaan dee bulshada la wadaagaya. Buuggana kumaan qorin, isaga waan la hadlay oo qiso cajiib oo isaga ku dhacday weeye Tukubo. Tukubo magaca laftiisa markaan dee soo koobo oo isagaan jeclaan lahaa, anigu waan jejebinayaa. Amiirow, mar dee bulshada ugu sheekee siday qisadu kugu dhacday Tukubo. Isagay qisadu ku dhacday. Dabadeedna wuxuu sameeyey, dhakhtar buu ka soo baxay, nabar baa gaadhay adin gacan, ma garanayo.
Isaga.
Adin bay ahayd, wuu tukubayay markaa. Marka waraaqihii dhakhtarkuu soo qoray wixiina afku ku sitay, xaalad adag buu la kulmay oo dibad bay ahayd meeshaasi. Marka qisadii haddaan saada iminka bilow waan jejebinayaa. Marka Amiir waxaan ka codsan lahaa inuu Tukubo ka sheekeeyo qisadeeda. Way taasaan ku saabsan.
Waayahay, qisadaa waad ka cudur daarato, waxaad u daysay abwaankii lahaa heesta.
Isaga Haa.
Waayahay, waxaa jirta hees kale oo dadku aanay afka iyo inay raadiyaanba aanay ka hadhinba. Heestaa waxaa la idhahdaa Qof Weyn Ani Iima Tihid. Heestaas see ku timid?
Horta Qof Weyn Ani Iima Tihid, heestaa qisadeeda Dubay bay ahayd. Waxaan tegi jiray aroosyada inta badan oo Dubay ka dhacaya, dadku way casumi jireen.
Dubay ka dhacaya.
Diyaaradii roolka ka kacda oo Fly Dubai baan inta badan sii fuli jiray, mar Air Carabiya, marba dee marba midtiisi socota. Deedna waan ku badnaa aroosyada Dubay. Kabacdi maalinta dambe dhalinyaro rag iyo dumar ay casuntay, waanu israacnay. Mool annagoo dhex marayna baa inta badan dadka dalxiisayaasha baa yimaada Dubay oo aad ugu badan oo ajnabiga ah. Waxaan arkay dad waaweyn oo gacantays haysto isla liicliicaya. Dabadeedna waxaan ku uri, wareedhe.
Hadda waa dad waaweyn.
Waa dad waaweyn hadde oo gacmaha wada haysto oo dee magaraysa. Deedna hadal baa iga soo baxay aan dee markaa munaasib ahayn. Waxaan idhi, war dadkan waaweyn dee iyagababa tabcaana oo cid caawisa u baahane, ma sidanay kusoo dalxiis tageen Ma iska cibaadaystaan?
Ma iska cibaadaystaan?
Marka inan baa ii jawaabto, igu tiri, BK odigii heesi jiray dee waxaan moodaynay inaad intan dee ka magaranaysaa midhaha aad akhrido. Marka waxaan ku idhi, way ii jawaabto, inaad qof weyn tahay baan moodayay bay igu tiri. Markaasaan maya dee aadna dee uma weyn baan ku idhi, dadkaygan iskaga dhex jiray. Iyadu dee waxba ii yar qoosinaysa. Marka waxaan ku idhi, waxay tiri qof weyn, kelmaddii baan markaa soo qaaday. Waxay igu tiri 70 iyo 80 iyo dee 50ba marka dadka waaweynaado jacaylku ma baaba'o.
Jacaylku
Hagaraynta lafteeda labada qof markay isqabsadaan waa wehel, weesaday isu qaadaan. Marka jacaylku wuxuu wanaagsan yahay bay igu tiri markuu dee qofku sii weynaado. Marka markiiba kelmaddii dhibic bay igu tiri. Abwaan Xasan Dhuxul baan ugu imi Hargeysa, waxaan qisadii baan uga sheekeeyey. Sidaa darteed buu igu sameeyey. Gurigaan wada fadhiisanay. Pageka hore buu markii hore ii sameeyey, markii dambe pageka dambe laxan ka saaray. Deedna markaasaan qaaci ugu tumay oo u diray pagekii koowaad. Markaasuu midhihii iisoo sameeyey, Cadceed baa tumay.
Aad iyo aad.
Marka dee Qof Weynani Iima Tihid qisada Xasanna uu ka sheekeeyey inta kale, laakiin sidii kelmaddu ku timi xaqiiqda dhabtahayd buuggana waan ku qoray. Intii Xasan iyo dee intii kaleba. Markaa sida dhabta saasay.
Saasay Aad iyo aad. Bal heestaa qise Qof Weyn Ani Iima Tihid adoo noogu luuqaynin, bal ereyadeeda yar jac nooga sii.
Waxa ku jirtay maxaan soo wada jirno nolosha wehel soo hayn.
Aad iyo aad.
Oo waan xusuustaa, waxaan ka xasuustaa oo kale wejiga quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo dheehii wejigaagu tegi, qof weyn ani imatid.
Yaay Maxamedow, intaad heesaysay kule heesta intii la heesi lahaay Heestee kuugu laxan adkayd dhinaca heesahaaga?
Dee dheereeye su-aalaha caawa waxaad waa ogolay, waan ogolay.
Waa shiido.
Waan ogolay, waan dhalinyarada waa Horta Inta badan reer Hargeysa qof waliba waxay ku bartaan bay mar walba ugu yeedhaan.
Shiidka iga ogolow. Aad iyo aad.
Marka aan fanaankiiba waa iska soo jeestaa. Abikeyo ma iska soo jeestaa, ma ogti? Marka qofku waxay kugu barteen bay mar walba ay kugu yeedhaan. Heesaa way weydiiyaan markaan suuqa marayo, markaan meelaha taaganay, qaar baa shita. Marka laxamadu, laxanku waa mood, hadba qaabka lagu sameeyaa, waana jawi. Mar socod buu kugu imanayaa, marba dee si horaan u sheegay. Laakiin haddeer ma xusuusto keygu adkaa.
Kii kugu adkaa?
Ha.
Hayaay, way adkaatay, Maxamedow. Fanka inta ugu badan intaad ku jirtay, dee Ilaahay baa kaa soo saaree.
Waan gartay.
Heesahaad qaadi jirtay waxay mid u ahaayeen ay u socnaayeen dhinaca jacaylka. Fanaanku markuu heesaha ku luuqaynayana inta ugu badan waa loo dhiibaa. Dareenadaa faraha badan leh ee heestu ay wadato unbaa fanaankana lagu calaamadeeya. Waxa la yidhaha fanaanku jacayl buu la bukaa. Adiga bahalkaasi ma ku hayay intaad heesaysa mise ilaa haddaad?
Horta jacaylku qofka kama maqna, wuu ku samaysan yahay. Qisooyinkan anaa dooran jiray oo jeclaa. Marka qisada lay keeno, dee waxaan uga qaadi jiray wada sir midhan bay ahayn, ma doonayo inaan ka sheekeeyo. Laakiin qaaraan buugga ku qoray baa jirta imika oo buugguu soo socdaa.
Buuggiina wuu soo socdaa, insha Allah. Aad iyo aad.
Buuggaasi qayb ka mid ah, 30 heesood ka mid ah ayaan buugga ku qoray.
Oo adiga kugu saabsan?
May, dadkii baan kasoo qoray, abwaaniinta gacantooda iyaga ku qoray, oo jacaylka dhabta hadda oo toos.
Aad iyo aad.
Akhriskana wuu ku fiican yahay bahalku qof walba. Qofku markaad bilbilowda iminka waa waraysiyo waanu jejebinaynaa. Marka jacaylku qofku dee jacaylka anaa jecel baa, laakiin dee way jirtaa, laakiin qisaduun baan gudbin jiray anigu. Dad uu ku dhacay, dad uu ildaran, qisooyin dad iska marka waa de waan qaadi jiray beriga. Laakiin iminka bulshada waxaan ugu bashaareynayaa, dee fanka waan ka baxay, waad la socotaa. Su-aalahana caawa waan ku ogolaaday dee inaad i weydiiso oo dee mar haddaynu meesha fadhino oo halkii dhalinyarada dambe dee qac midhan kaa yeersiimaya, qaar baan kusii daynaya.
Aad iyo aad waa loo baahanyay.
Haa dee marka waxaan ku bedelayaa, waxaan ku bedelayaa qasiidooyin nebi ammaan ah.
Maxamedow, inta ugu Iyo heese bilaa miisiga.
Qasiidooyinkaan soo horreysiinaya, calayhi salaatu wasalaam.
Insha Allah.
Nabigeena ammaantiisa.
Sal
Sidaan hore u sheegay, marka iyo midhahan dee aan afka ka tirtiriyo. Marka bulshadana waan jecelahay inaan wax loogu yar sheeg sheego oo dee fan uu kii hore ka yar duwanaado oo codkaaga inta la maqlo waad ku waaniso dadka. Oo yar fiican.
Dee waxaana mar haddaanay miisigii lahayn, wax allayaale waxay dhib leedahay ma jirto.
Ha, wax oo ku jira.
Waxaanu soo gaadhnay, Maxamed, guntii iyo gabagabadii uu barnaamijkeenu lahaa. In badan baad channelkeena daawatay oo dad fara badan oo ka heesaya halkan.
Ha, adoo saare.
Waad isha.
Ha.
Soo maha?
Ha.
Aad iyo aad.
Waan daawaday, waan daawaday. Waana xalaal dee. Markaad aad bulshinaysaan dhar oo dhalinyarada aad oo codkooda ay qaadayaan, waan iska daawadaa dheereeye, maadaama inagu dee aynu asxaabnay.
Sharaf iyo karaamo, Allah yarda calayk, Maxamed. Aad iyo aad baan iskugu wanaagsannahay. Waa shaksi qof kasta u wanaagsan, isaga in loo xumaado mooyaane. Maxamed inta ugu badan cadow isagu dad uma samaysto. Maxamedow, inta ugu badan barnaamijkeena markaasaa loo soo fadhiisto, sharcigu waxa weeye in mir yar lagu dhufto. Dee muxuu ahaaye, taana waad iga soo dardaar werisay.
Waan ka cudur daaranaya.
Waxaad igu tiri dee xabeeb bay haysaa.
Ha, caawa waan ka cudur
Xaaraanna maaha in la qaado, laakiin maadaamaynu guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena taagannahay, in yar oo aan la jiidi karin.
May, waan ka cudur daaranaya caawa. Caawa waan ka cudur daaranayaa, laakiin bulshada waxaan leeyahay kelmaduun baan halka sii marinayaa. Waxaan leeyahay dad badan baa intaa badan i yar jiidjiida oo hadday dee maagmaaga markii hore iyo markii dambeba.
Daaya walaalkeen Benland.
Intuba cafis bay iga yihiin. Horta waan wada cafiyey. Ninkaa odaygaan caawa kelmadda ku idhina caloosha waxba uguma hayo, isaga laftiisu cafis buu iga yahay.
Aad iyo aad.
Markaa dee horta ibarta baan leeyahay, aad ha igu fogaanino, ha igu degdeginina. Waad mahadsantay walaa.
Allah yarda calayk. Barnaamijkan quruxda badan waxaad ka daawan kartaa channelkeenan dheereeye ee aan hadda fadhino. Sidoo kale qaybta Facebook ee Fahad Kaariye ayaad ka milicsan kartaa barnaamijkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Intaanad ka bixin, hal kelmad ma ku darsan karaa?
Aad iyo aad.
Fahad Kaariye, ninka kabarda naga duubaya, Iyo ninka la yidhaahdo Axmed Cali Beeyo waxay la qaadeen barnaamijkii la dagaalanka qabyaaladda saxaraha iyo Somaliland oo dhan bay ila mareen. Voluntary baanu barnaamijkaa ku qaadnay la dagaalanka qabyaaladda. Oo meel walba way ila gaarsiiyeen oo kabaradu berigaa cidhiidh bay ahayd, laakiin iyagu gacantooda si aan bulshada uga saaro la dagaalanka qabyaaladda Haa.
Ay kugula garab taagnaayeen farsamadooda. Aad iyo aad.
Anigoo dee aan abaalkooda gudi karaynin, bulshadana dee ay u og tahay, waxaan oon lahaa inaad u ogaataan nimanka. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, wax fiican baa dadkiina u qabateen Fahdow, oo qofku markuu gacantiisa wax ka bixiyo way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Waxa wanaagsan bulshada marka la gaarsiinaa dee ajar baa laga helaa. Aniga lafteyda markaan isleeyahay qasaayidkan duub, wax ugu yar sheeg sheeg, aniga lafteyda waxaan isleeyahay ajaraad ka raadis.
Iminka qasiidooyin aad dhegeysatay ma jiraan, Maxamedow, ood adigu inta ugu badan markaad gaadhiga saaran tahay aad iska daarato?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Tii aan iminka markii dhaweyda aan ku maqashiinaya ninkaa yare.
Bal yara maqashay qasiidada.
Halkanaan ku hayaa.
Cod ahaan nagu maqashay.
Codkaa ma saa uma xafidsan, saa uma xafidsan. Halkana oo ninka yar baan codkiisaan jeclahay.
Waaye qasiido kale ma haysaa yaraantaada xitaa dhegeysan
Ilatiyo waqti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku.
Barnaamijyada inta badan waan saartaa oo waa duco, waan iska jeclay.
Aad iyo aad.
Marka caawa waxba adigu leedahay waxba ku celcelinay. Dee mar kalean waan live kugu Aad baan kuu salaamaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. biidnillahi. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.